Ka waran haddii aad beerato ood goosato cambe laf bilaa laf ah? Dalka Shiinaha ayaa cambalafka u beerta qaab cajiib ah oo wax laga faa'idi karo. Habkan wuxuu ka bilaamayaa in la jaro laan ka mid a geedka, bacdayna lagu sii talaalo laamo yaryar oo kale si loo helo geed cusub. Intaa kabacdi waxaa la sameynayaa in laanta la jeexjeexo saa idiin muuqata, bacdayna la geliyo laamaha yaryar oo la beeri doono hadhow si ay u noqdaan geed cusub. Habkan waxaa loo yaqaanaa isku talaalidda geedaha. Bac yar ayaa lagu duubayaa, maalmo kabacdina geedkaasi wuu soo bixi doonaa, caleemuu yeelan doonaa. Caleemuhu markay soo baxaan waa laga wareejiyaa geedka, waxaa lagu beeraa meel loogu talagalay. Intaa kabacdi waxaa la helayaa cambe aan la sugayn inuu dhalo, inuu midho yeesho waqti dheer. Geedkaasina waqti yar ayuu kusoo saari doonaa midhaha. Laakiin arrinka la yaab kale waxa weeyaan, cambahani wuxuu noqonayaa cambo bilaa laf ah, cambo bilaa midho ah. Sidaa waxaa lagu helay cambo badan. Cambuhuna hadduu bilaa laf yahay wuxuu noqon doonaa ku ka qaalisan oo ka badan cambaha caadiga ah. Sidoo kale haddii la warshadeynayo cambaha, waxaa ka baxaysaa hawshii badnayd ee ahayd in la kala saaro cambaha iyo lafta.